Kuu bannaan inaad aamusto ood tidhaahdo dadka Gadabuursi seexda, xeerkana tega welibaa tidhaahdo, iyo inaad tidhaahdo dagaalama ee sanabna iska saara. Habeenkii xaloo tegey inay Somaliland joojiso xeerka Ciise, baabacada timamay ka soo baxayaan Gadabuursiyow. Aniga taa iga qora. Hadduu caawa Cira yidhaahdo xeerkii waan joojiyey, 2 bilood kadib wuu fasaxayaa. Labada bilood ee la joojiyeyna waa labada bilood ee adiga lagu seexinayo, mawdkaaga aad aasanayso, dhaawacaaga aad aasanayso, qolo tuuga ah la samaysanayo, qolo khaayimiina la samaysanayo, qolo xeerka ka shaqaysa la samaysanayo, qolo waxaan laga akhriyo samaysanayso. Kadibna waa lagugu soo noqono, waxaa lagu dhihi xeerkii markaanu dib u eegnay unbaa lagu dhihi waan aqbalnay. Again maad mudaaharaadey haddana maalin kalaad mudaaharaadaysaan ya 2026-ka bisha labaad baa la qabanaya. Anaa iniisii sheegayaba haddii caawa la joojiyo. I'm telling you, ka fogaada aragtidaas. Waa tuug ninka inagu dhahaa xeerka ha la joojiyo, amnigana ha la ilaaliyo. Waxaas waxba kama jiraan. Waxay wax ka jiraan inay magaalada Boorama lagaga dhawaaqo maamul goboleed, systemka Hargeysa la isdhaafiyo. Markaad systemka Hargeysa isdhaafiso eed maamul goboleed ku dhawaaqato, xeer Ciise laguma qabanaya. Markaa Saylaci maamul baad samaysani. Maamulka markaad samaysatana aduu Ciise kuu imani oo uu ku weydiini inuu xeerka ku qabsaday iyo in kale. Adaa go'aanka yeelan markaa. Adaa markaa adoo Gadabuursiyaad markaa go'aamini inuu ku qabto iyo inuu ku qaban, oo sharaftaada noqoni haddaad u ogolaatay, haddaad diido. War may fahantay waryaa pointigayga ina Suldaan Saleebaanow? Laakiinse no way, no way. Cabdiraxmaan Cire waa qacan ku dhiigle, 50 ciyaal uu dhaawacay. Siduu noqon karaaba madaxweyne? Sideeba ninkan madaxweyne loogu yeedhaa qacan ku dhiiglaha ah ee dilay dhowr iyo toban ciyaal ah ee dhaawacay 30, 50 buu marayaa dhaawaco? Siduu u noqon karaa ninkaasi madaxweyne? Sidee loogu cudur daarayaa oo loo odhanayaa waxaa la siiyey madaxweynaha? Madaxweynaha sidee loo dhihi karaa? Sidee loo dhihi karaa madaxweyne Cire waxaa la siiyey go'aan khaldan? Ayaa siiyey go'aanka khaldan? Ma islaantiisaa siisay? Ma ciyaalkiisaa siiyey? Ma aabihiibaa siiyey? Ma eedadiibaa siisay? Ma habaritiibaa samaysay? Cabdiraxmaan Cire waxaa u tegey 21 oday oo Gadabuursiya. 21-ka odayba waxay ku dhaheen xeerkan ha qaban, soo maaha? Muxuu iyaka u dhegaysan waaye? Ayuu dhegaystay wasiirka isagu magacaabuu dhegaystay miyaa? Wasiirku dhegaystay miyaa? Markaa haddii wasiirka dhegaystay, muxuu adiga kuugu yeedhaya markaa? Muxuu dhaqankaaga ugu yeedhayay? Muxuu ummadaada ugu yeedhayay? Dhegaysta. Caduur baa la dhowdhowdu weli uma dhaxsano. Waa digniin Gadabuursiyow. Gadabuursiyow, anigu faahiyaanay waan inii digaa 24 hourska, laakiinse waxba ma maqashaan. Gadabuursiyow, kun jeer baan inii digaa. War wax maqla, war tolkaya wax maqla, war maanta maalin ahayn baad xasuusan doontaan hadalkayga ee wax maqla. War ha qaadanina aragtida odhanaysa Ciro ha ka laabto go'aanka, Booramana ha ku soo noqoto sideedii, inamada dhintayna ha la aaso, kuwa dhaawacmayna Allaha inoo boogadhayo. No, we don't need. War waxaad u baahan tihiin systemka Hargeysa gobolkiina ina daafisaan. Haddii uu maanta soo fadhiisto wasiir oo uu yidhaahdo ninka aad madaxweynaha ugu yeedhaysaan ilaa hadda kamu hadlin dhibaatada Boorama ka taalla, uu ku raaxaysanaya niya, uu daawanaya niya. War waxaan waa la qiimeeyaa. War waxaan aqligiina ka shaqeeya, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Dhibaatada maanta Boorama ka socota weli wax ma cidimay may timiday? Ma ka hadlay weli? Car car ninkaasi madaxweyne lagu sheegaya ma ka hadlay? Car weli waxa Boorama ka socda hadda muu ka hadlay? One single word ma ka yidhi? Waraa miyuu ka yidhi? One single word miyuu ka yidhi ilaa hadda Ciro ninkaad u taqaanaani? War qacan ku dhiigle Ciro hadda one single word miyuu ka yidhi? Miyuu ka yidhi one single word dadka shacabka magaalada Boorama ku dhimanaya? One single word ma ka yidhi hadda? Sababta maad garanaysaan? Wuxuu taagan yahay si fiican u sii dila.
Markaasaa lagu leeyay madaxweyne, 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 madaxweyne. No, suldaanku siduu u hadlay waa khalad. Uma hadlin suldaanina Suldaan Saleebaan si saxa. Sabab dowlad buu u yaqaanaa, maamul buu u yaqaanaa, madaxweyne u yaqaanaa, dowlad iyo qaran buu u yaqaanaa. Isagu dadku mashquulinaya waa tuugo nimankan xitaa salaadiinta sheeganaya. Dadka waxay ku mashquulinayaa buuggii. Waxaa lagugu mashquulinayaa weli buuggii Ciise. Waa been. Xukuumadda Somaliland buugga way qabanaysaa, way qabanaysaa. Hadday hadda ka laabatana, maamulka Hargeysa qacanku dhiigle Cira hadduu dhaho waan ka laabtay, berri tooloo haddana fasaxayaa. Sababta looga laabanaya ma taqaanaa? Haddii xitaa waa laga laabta la dhaho, waxa looga laabanaya ma taqaanaa? Ciisaa taleefon loo diraya, waxaa la dhahayaa wargede buursigii xumaaye qashinkii waan laynay, mawd baa u yaala, dhimashaa u taalla, inta u taalla ha aastaan, mawdkoogii dhaawacoogana ha kala gurtaan, nayare suga la dhahayaa, bil bil dib noogu dhiga ilmaadi real. Ciisena wuxuu dhahayaa haye aado, bil baanu ku sugaynaa, mawdkooga ha haystaan buu dhahayaa. Bil kadibna waa laguu soo fadhiisan, waxaa lagu dhihi xeerkii waan aqbalnay. Haddana waad mudaharaadi miya? No, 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 no. Waxaasi khalad maaha, waxaasi khalad, waxaasi maaha sax, sax maaha, sax maaha. Ciro gacanku dhiigle odayaashaa u tegey, way la hadleen, way u sheegeen, waxaanana ka dambeeyey soo maaha, dadkiina wuu laayey soo maaha. Go'aanka adaa hadda le Gadabuursi markaa tahay, go'aankaagu waa hal uun: ka bax gobolka. Go'aanka Gadabuursi waxa weeyaan maamulka Hargeysa gobolkaa ka baxo. Go'aanka Gadabuursi waxa weeyaan maamulka gobolkaa ka baxo. Maamulka Gadabuursi ayaa la rabaa in gobolka laga sameeyo. Intaa haddaad samayn weydaan, intaa haddaad qaadan weydaan, waxba ma diidanidina, meelaad u socoteeni ma jirto. Rag ma tihidina, dumar ma lihidina, rag ma lihidina, dad dadnimole ma lihidina, waxba meel uma socotaan. Fikirkiinu waa gaaban yahay, aragtidiinu waa shorti. Inta yare nacnaca aad ku inta yareed waddada kaga baydhaan suuqa uunbaad indhihiinu wax ku arkaan, daaha dabadooda ma akhriyi kartaan. Your brain is not working. Maskaxdiina si fiican uma shaqaynayso. War qaata hadalkayga, war wax maqla, war dhegaysta, war fahma, war xisaabta isku gegeysta, war waxani waa la isku gegeystaa ee fahma. Maamulkani waa xaaraan. Maalintii xeer Ciise lagu dhawaaqay in Saylac lagu qabanayo, waxaan ku uhi gabadha xidigta maamulka Hargeysaa wada, way ku xidhayaan, wayna ku dilayaan. Ee arrintan ogow. Waxay ku tidhi no, waa dowladdeydii bay tidhi, waa dowladdeydii, qarankaygii bay tidhi, qarankaygii ma ahan ku dhahay, qarankaagii esanan baa iskala baan ku dhahay. Gabadh Gadabuursiyaa tahay adigu, wasiir baad u baahantaa laygu yidhi, oo nin Jibriil Yoonisaa tahay, saasaad u diidantaa laygu yidhi, saasaa laygu jawaabay, si xun baa laygu jawaabay. Wallaahi bilaahi tallah, anna tolkay baan wuxu sheegay. Waxaa laygu yidhi wasiir baad u baahantay, nin Gadabuursiyaa waxaa tahay, Jibriil Yoonisa. Waan yaabay, waan anfariiray, waan fajacay. Waxaan dhabaryaa arkuwan aad u digaysaa iyo halkay ka fikirayaani kala dheera dadkan iyo waxaad u sheegaysa iyo waxay rabaani kala dheera. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca walaalayaal, shaashadda qaraaca. Wallaahi bilaahi tallaahi meel aan u socono garan laanahay dadkaygii. Shaashadda qaraaca waxba ii soo diree. Wallaahi bilaahi waan yaabanahay, dadkaygii ma fahmayaan waxba, dhaqankoogii baa xitaa saan u hadlay waxba fahmi la. Waxay ku leeyihiin dowladdu xeerkaa ka laabato, ya xeerkaa ka laabato. Xeerkee laga laabanaya? No, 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 no. Waxaa loogu talagalay in magaalada Boorama lagu mashquuliyo arrintan, xeerkii Ciisena Saylac ka dhaco. Qabanqaabadii xeerkuna way socotaa, Booramana dhimashaa ka socota. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkan waa lala gooye. Aar dadkan dad xun baa u teliyey. Aar dadkan rag umay telin. Aar taladan way xumaatay. Aar nimanka odayaasha ee labada bilood, labada nimanka odayaasha ee bisha Boorama ku urursanaa, yaa waa la khiyaamay ummaddan, ummaddan waa la khiyaamay, waa la khiyaamay. Laakiinse ninkii khiyaamay waa la arki doonaa berri, berri soo bixi doonaa khaayinku. Taariikh baa isqori doonta, Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh baa isqori doonta. War waxaan may ogolaadaan. Xitaa hadday dadku aqli leeyihiin, waa waxbaa la isdaad raaciyaa, laakiinse waxbaa laga ogaadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, I don't know, I don't know. Anigu I don't know, I don't know. Nacalaa beedka yaal, I don't know. Intaan aqaanay way dhaaftay. Shaashadda ii qaraaca, saaxiibeel. I don't know, I don't know. Ciyaalkii qaranka, aabihii nacalaa ku yaal, ciyaalkii qarankow, shaashadda ii qaraaca, shaashadda ii qaraaca. Uskag fooqal usag, ciyaalkii qarankow. Ii qaraaca shaashadeeda, ii qaraaca. Waxaan oo ka dhashay mooyaan umaan hadlin. Wallaahi bilaahi tallah. Inadeerow, legendaryow, maxaad iga rabtaa, inadeerow? Iskaga soo qabtaa miyaa? Ma iska kaa soo qabtaa? Ma iska kaa soo qabanaya? Ayay kaale, iskaga soo qabanaya. Yaa inuu Cira xeerka ka laabtaa la rabaa, ciyaalka la dilina magtooda la kala qaataa la rabaa. Yaa kuwa dhaawacana la yidhaahdo Ilaahay haynoo boogadhagayo, loo duceeyo, siday Ilaahay wakiil uga yihiin, siday Ilaahay wakiil uga yihiin, Ilaahay siday wakiil uga yihiin Ilaahay. Yaa waxaa lagu leeyahay kuwa dhaawacana Ilaahay haynoogu boogadhayo. Ma Ilaahay baa wakiil uga noqotay? Iyaa kuri u ducee, ha u ducayna dee difaaca Ilaahay baaba loo weydiinayaa. Ma Ilaahay baa wakiil uga noqoteen? Aye, so Ilaahay marka horeba isaga dhaawaca kama dhigin. Ma Ilaahay baad uga noqotay wakiil? Uma ducayn kartid xitaa. Ayo igu dhalay ee qoriga qaado. Inanka dhaawacee Boorama jooga iyo gabadha dhimatay iyo wiilka dhintay Boorama jooga kaama raba hadal iyo duco iyo waxa Allah u naxariista kaama raba. Inanka dhintay wuxuu kaa rabaa inaad qoriga qaadatood waddaduu maray aad marto oo guul iyo dhimasho mid aad qaadato. Haddaad dhimatana waad guulaysatay oo jannaad galaysaayo xaq baad ku dagaalamaysaa. Haddaad noolaatana calankaagaa taagatay oo sharaftaada difaacatay, nothing else. Laakiinse intaad ani meel isoo fadhiisatay ima odhan kartid waan u ducaynayaa kii dhintayna wallah u naxariisto. Kaagama baahna Allah u naxariisto ninka dhintay. Qoriga qaado, qoriga qaaday ayaho igu dhalay oo iska celi nimanka khayrkaaya. Wallaahi billaahi tallah, waxani inkaar baa ku dhacday dadkan niyo iyo kuwan baabooda say. War shaashadda ii qaraaca, walaalayaal. Soomaaliya ii qaraaca, ii qaraaca Soomaaliya shaashadda. Maalin baa iman doonta Awda laga xoreeyo SNM. I'm telling you, maalin baa iman doonta Awda laga xoreeyo Hargeysa. Waryaada, maalin baa iman doontaa Awdal ay Hargeysa ka baxdo, maamulka Hargeysa ka baxo. Maalintaasaa iman doonta, maalintaasaa insha Allah maalin baa iman doonta. Waan qabnaa fikirka anagu. Maalin baa iman doonta, maalin baa iman doonta raggaa la iska celiyo, birta laga hasla birta. Waryaa, maalin baa iman doonta baraadartan. Hal suldaan oo yidhi ciidanka gobolkaa ka baxaani weli ma hayno oo dhiirada sidii Suldaan Wabar. Ma hayno weli hal suldaan oo dhiirada, ma hayno weli nin aqoon-yahan oo dhiirada, ma hayno weli nin sheekh oo dhiirada, ma hayno weli nin sarkaal oo dhiirada. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Yaa qaraaca, saaxiib, shaashadda please. No, shaashadda yara qaraaca. Midarka ma yara xaasidiin baa niyo qolka joogaaya? Oo saaxiib, shaashadda ii yara qaraaca. Haadee, shaashadda ii yara qaraaca. Wixii Hargeysa ay daawanaya miya? Wixii Hargeysa ay daawanaya, waa bal shaashadda ii qaraaca. Shaashadda si fiican u yar qaraaca. Niyo ree Hargeysa ay daawanaya markan haddaba waa kuwani ree Burcday. Systemkan xun bay daawanaya miya? Ima daawanayaan dadkan la hadlayaaba malaha. Yaa iyakii bay daawanayaan isli miyaa taro? Ma fahmayna waxna daawanaya jiniyo insi waxay yihiin. Qaraaca niyo shaashadda, qaraaca please. Qaraaca please shaashadda, fadlan qaraaca shaashadda. 100,000 inagu xidha.
Waxay noo dhimo boo 20,000, inagu xidha 100,000. 100,000 inagu xidha. 100,000 inagu xidha moogta ya 100,000 inagu xidha. 100,000 inagu xidha.